Sheegaya waa Habar Jeclo ayaan aaminsanahay. 100,000 oo askari buu inoo sheega. Eeg, ma dhinna Xasan dameerna dee maaha, laakiin askartuu inoo sheegayaa. Bal hadda arrintaa waa layla baari doonaa. Askartan 100,000 uu inoo sheegay Xasan Shahaar, anigu waxaan aaminsanay waa iyadii, waa Habar Jeclaan aaminsanay, waa iyadii baa raalli ku abaday. Sawtan qodobkii walba ay ugu jirto iyo wax qaran la yidhahdaad moodo inay ummadda ka xigto. Waxay ku caddaynaysaa dadkani inay askarnimada ku qanacsan yihiin oo ay sidan yihiin dii. Habar Jecladuna waa laba: waa midda nala hooyadu askarnimada ku qanacsan iyo mid yaaban oo meel loo socdo garan la. Hadda idinma kala gurayo, walla igata. Habar Jeclo waa laba: waa mid yaaban oo iyadoo yaabsan baa laba tuulay leedahay oo yaryar la gubay. Ta kale waxaa sarkaal xidhani waa iyada meelay u socoto garan maayo. Halkay dantaa ka shaqayn lahaayeen luuqaan 24-ka saa uga sheegilaya wareedhaha. Waxaa sarkaal xidhani waa innaga, 80% maxaabiista xidhani waa innaga. Dhulbahanta waa dariskeenii, weligeen baynu isdili jirray, qaladaadu waa inaga dhacay, innagaaba raaligelin malaa laynaga rabaa. War saynu u qaylinayna waa ogeydiin, waraynu bal nimankan wanaag dee dadka tusno. May bay leeyihin. Waan arkaayo waxay ka shaqaynayaan Muusey u adeegayaalu yihiin. Laakiin Habar Jecladaa labada tuulo laga gubi ama lagu soo durkay, iyadoo yaabsan oo dhinac loo socdo garan loo qallashay ayaa iyadii lasoo weerara. Dabeedna taargidkaa lala raaco, waa taa lagu waalay: tuuladiinni baa la gubay, tuuladiinni baa la gubay. Eeg, jaanis buu ka helay moogta, jaaniskii barta halkaasuu jaanis ka helay. Markaa hadalka ku daali maayo, waxaan leeyahay weli Habar Jeclo waa mid yaabsan iyo mid yadu aaminsan inay xukunkan kala bar haysato, kadibna xukunkani meesha sii joogo, waddanina lala dagaalamo, Gooja Cadde fashilkiisii halkan lagu qariyo. Dhimashada 80% waxaa laga rabaa Habar Jeclada iyadu yaabsan ayaa laga rabaa dhimashada ugu badan. Kii horena ku dhacay ninka la socdaana ay u kala xisaabsan yihiin wax waliba. Laakiin manfaca cidda ugu badan ee lagu dagaalgelaya waa taa iyadu yaabsan, Habar Jecladaa yaabsan weeye. Iyadu layidhi laba tuulaa laydinkaga soo durka. Ta kale iyadu taargid la garanayay leedaho, waxay u rarantahay reer Gabiiley iyo ayay u rarantahay. Waa sax, waa 100,000 ee ciidankii Xasan Shahar sheegay weeyi. War malaa waa idinku badiyey, iga sheergaray, war iga durkiya. Taana halkaasaan dhigayaa. Xasan Shahar 100,000 ee ciidankuu sheegay waa Habar Jeclo. Xasan Shahar waxaan leeyahay kaskoodaad ka aragtay, iyagaad ka aragtay, waaba ku raalli sidaan dee arko, waabayn geergaraysan yihiin. Xasanow, adoo qayilaya inaad tidhaahdo ciidanka Somaliland waa 100,000, wallaahi Habar Jecluu sheegay, inaanu cid kale sheegay. Ilaahow yaa la foqo weydiiya. War bal Xasan baa cidda Xasan baana fahmay, bal dadka iyaga ninkaasi fahmay ka warrama, maxaa noo hadhay? Bal dadka iyaga ninkaasi fahmay ka warrama ee ciidanka ay ugu tirsan yihiin. Igu wallaahi ciidankaan ugu jira 8 ama 9 beesha madaxweynaha Muuse ah ayaa igu yidhi: wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantiya Habar Jeclo waanu isku dhammaynayna. Qaarna waxay igu yidhahdeen: wallaahi Habar Jeclo taani baa xukuma. Ayay iigu dhaarteen cirali inaan isku dirayay moodayeen. Wallaahi way iigu dhaarteen, taani baa xukumay igu yidhaaheen. Dee waana caqligal markay sida waxu socdaan aan arko, markaan durbaanada arko, markaan kuwa xaaqsanaya raashinka sacabada loo soo saaray aan arko. Habar Jeclada aan idiin sheegaya ee saraakiisha ugu badan ay ka xidhan yihiin, haddana durbaanka garaacaysaa, xitaa waxay rabaan saraakiisha inta ugu badan in la laayaba. Hadda waa kuwa xidhxidhan, waxaana cadibaya waxay u kala baxeen qayb sacabada wax loo saaro oo dhaamee la siiyo, labada xiniyood la jiidaayo, meed mushaar qaadan. Hadduu nin geesiyeed maxaa ku helay? Qaranka difaacdi, qarankeena, qaranka dalqadaa laga soo goynaya, qaranka oo xadiis baa laga dhigaya, qarankeenna, qaranka lagu soo duulay. Hadduu nin galgeesigiisi laatay, dabeedna sacabadaa wax loo saaraya, dabeedna ma loo diray qaadkiina waa anigaa diray, dabeedna waa kaa caawiye berri ku yidhi qaran baa lagu soo dilay, saanu annagu ciidan nahay. Iyobay u kala baxeen dhowr oday oo meesha iska raran oo la yidhi wasiiraa tiiro, deedna la yidhi ordoo reerihiinii hawlgeliya oo dagaalgeliyadii, oo deedna tuulooyinka iyagii ku banjaray. Kama dambays waxaa la marayaa inta tuulooyinkaa joogo aan waxba haynin inta qarash la siiyo la idhahdo ordoo halkaa arbush ka geysta, oo Dhulbahante soo arbusha iyo ummadahaa sida la isugu dhaco. Haddii Dhulbahante laga soo waayo, Garxajis iyo Habar Jeclaa la isku dhufanaya.
Waa waxyaaba inoo soo socdaa, waa sugi doontaan. Taasina waa halkaa. Habar Jeclaan kaga tegaya labadii qodob ee ugu dambeeyey. Habar Jecla waxaan leeyahay, dariskiinii shishe waa gubteen intaan arkayo 70% ee dariskiina kale oo Garxajisa ha gubina. Taasi waa bartaa. Qodobka labaad, Habar Jecle, inaad ciidanka Somaliland tihiin iyo inaad degaana laydin difaacanaysaan, labadaana iisoo kala caddeeya. Baroorta orgaca ka weyni. Aad iyo aad iyo aad baan idiinsii salaamaya. Reerkaa Xasan Shahaadna fahmay baa tihiin ee uu kuleeyahay 100,000 weeye ciidanku, oo iminka difaac inagama baahno, oo dee iminkaabaan iminka hadalkaan ku hadlaya waa difaac qaran. Maanta waxaan kaloo arkayay gabadhii hudheelka lahayd lagu jaaso, muxuu ahaa magaceedi inantaasi? Gabadha sharaf bay ga mudanta, Sahra ee halgan ku qoratay. Waxay lahay ninka doorasho ka sheekaynaya dalkoo dagaal ku jira wuu iska ciyaaraya. Waxaan seleeya gabadha anugu dee u jawaab maayo, jawaabtaygama mudna. Maxaa baan ku leeyahay gabadha madaxda ah? Maxaa baddeeda ay gelinaya? Hablihii Garxajisee Waddani ka tirsanaa baan u daynayaa ee balaaqiyiinta ahaa ayaan u daynayaa, ama Kaltuun ama Roodo Jikaar ama Hani baan u daynayaa, ama Gobdeeq ayaan u daynayaa. Waxaan leeyahay, war dee islaantaa meel naga saara, maxaa idinka khaldan? Isku dirisiga ma aha, laakiin de waa qalad in saa laydinla hadlo. Doorasho way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Hadday dhici weydo waa lagu kala dareeraya, annagaa garab taagna lagu kala dareero, waayo waxba inooma sii noolaanayaan, waayo dulmi baa meeshan hadheeyey, meeshan dulmi baa rogaya. 80%na reer kasta habeenka caawa waxaa leeya diyaargaroobayaan, waxba dhulka idinka olin oo Somaliland jooga waxaa leeya diyaargaroobayaan, laydin dagin. Meeshan waa lagu kala dareeraya sida ay muuqata. Haddii Ilaahay odaygaasaa kaga tuurana waa war dhamaaday. Iminka waxaa soo baxaysay fafaale odhanaya oo qayba annaga ahay xitaa hogaaminayaan oo raashin gacanta loo soo saaro, oo raashin yar labada gamcood loo soo saaro, halkanaa loo soo saaraa moogta in yaroo sidii islaami carruurta burcadka sacabada u saari jiray. Annaga waxaa nagu badan qayb heego burcad sacabada u soo saarto oo leheen dalku hadduu dagaal ku jiro doorashada xaggee ka dhacaysa? Ama doorasho doonta ama dadadada. Doorasha way dhacaysaa sanduli, ninka doonayaana waa ku saxan yahay. Hadday dhici weydana ha lagu kala dareero, ha lagu kala dareero. Ma dulmi baynu sii eegan karnaa? Ma meel jufa keligeed cunaysaynu sii eegan karnaa? Habar Jecla marka laga tago reer baan kasii jeedaayo, wallaahi baanaan shalfad ku lahayn, shalfad saasaanu u tubanoo mudug baanuna waa daawanaynaa uun hal reeroo cunayaanu saqadhiisa qadadab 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 qududub qaranka qududub qaranka qaranka qududub qududub oo cashuurtii saa nooga guranayo saa noo hadhuudhinayaanu dhegaysanaynaa, daawanaynaa, dhegtaa ka dhegaysanaynaa. Maaliyaddii la ruqay oo iyagu kala wata keeshkii, janankii booliska milatariga, kii dabdamiska, kii maneeriska, kii socdaalka, kii qaryagaankii guud, maxakamadii guud, odaygii dalka ugu sarreeyo Muuse ah, gidaarkan istaagaba laa ilaaha. Sanqadhoodin baanu dhegaysanayna habeen oo dhan, sanqadhoodaan maqlaya iyo say u cunayaan ayuun baan maqlayaa. Dabeedna waxaa laygu disayaa qaranka qaranka qaran qarankeen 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 qaranka qaran yaa qaranka la difaacayo, qaranka la difaacayo, qaranka la soo waray, qaranka. Labadaasba way buuxaan markuu qaranka ii sheegayo. Anna waa soomanoo waata anigaa cawl adigaa arkaya inaan isgarab taagana wuu rabaa, uu igu dhaho garaadow qarankaad garab taagnay. Maxay halka koofiyad iigu qalashay haddaan qaranka? Inaa lillahi wa innaa raajicuun. Aad baan idiinsii salaamaya, aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato.